Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shaaciyey in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qabsaday inuu dhammaynayo khilaafka ka taagan komishinka doorashooyinka muddada ka harsan dhammaadka bishan January ee sanadkan. Gudoomiyaha UCID waxa uu ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan mucaaridku haddii aanu madaxweynuhu arrintaasi dhammaynin, islamarkaana aanu soo afjarin khilaafka guddiga doorashooyinka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta ka hadlayay madal uu xilka kula wareegaya gudoomiyaha cusub ee dalada Soonyo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare Kheyre uu sheegay inay ka faa'iideysanayaan dhalinyaro reer Somaliland oo ka yimi magaalooyinka waaweyn ee dalka. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay jenaraalkii ka tirsanaa dowladii hore ee Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Guulwade, isagoo sidoo kalena soo bandhigay shakhsiyaad kale oo qeyb ka ah guddidii kala duwaneed ee wadahadalka Somaliland la gashay, islamarkaana ka socotay dowladda Soomaaliya, oo uu tilmaamay inay iyaguna qeyb ka yihiin dhibaatooyinkii loo geystay shacabka Somaliland muddadii ay talada haysay dowladii burburtay ee Siyaad Barre. Gudoomiye Faysal oo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Annagu doorashaanu doonayna insha Allahu tacaala. Waxaa nagu rafatay commission waxa la yidhaah ayaa nagu raftay bisha koob bishan aakhirkeedu madaxweynuhu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo. Crossroads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo, annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa insha Allahu tacaala si dalkan amba doorasho ogi lahaa amba wax kale looga wareegi lahaa. Intaa waxa ii raacda laba arrimood baa ka soo yeedhay Soomaaliya oo hadda ka dhigatay shaqo Somaliland. Waxaa ka soo yeedhay nin yidhi xaq baabay ahayd in la duqeeyo, waxay ahayd dal baa la daafacayay. Ninkaas Cabdiraxmaan Gulwada la yidhaah, hore waan uga hadlay, ma og tahay, Maxamed Siyaad Barre inantiisa uu qabi jiray, qabi jiray, saasuu darajada ku gaadhay. Laakiin waxa weeye wuxuu ku jiraa toddoba imanka Farmaajo sameeyey, uu yidhi waxay wada hadla Soomaaliya Soomaaliya. Toddobada haddaad eegtid, ninka reer Somaliland laba ka soo jeedo, mid waxaa la yidhahaa Generaal Axmed Jaamac, booliisku haysan jiray, midna ina Jaamic Jengalaha dhala yidhaaho, aabihuha waxaa ninkii soo saaray siyaasadda la yidhaaho sandwich policy. Sandwich policy waa ninkii yidhi Somaliland si sandwichka xagga Etoobiya ha lagaga soo dhaqaaqo, xaggana dowladda ha ka dhawaaqo, sandwich ha laga dhigo oo nololba in lagu talagelin buu aabihi uga ka soo jeeda ina sandwich baa la yidhaha. Midna waxaa la yidhaha Cabdillaahi Sheekh Cali oo waa reer Marko oo shirkii wuxuu nogala jiray, wadahadalladii wuxuu nogala jiray Soomaaliya Sheekh Shariif waqtigiis iyo inugala jiro 24 hourska uu sakhraansanaa, annaga uu sakhraansanaa. Marka horta waaba yaqyaqsi, baa yaqyaqsi kuwaas in la yidhaha Soomaaliya la hadlayaan waa wax laga xishoodaa wey. Laakiin taagdaraanteeda arkeenoo habar kasta way noo soo xeydxeydanaysaa, ma og tahay. Sheekadiina way bedeleen, waxay imika u bedeleen. Shanad waxaan maqlaya qoola reer Muqdisho oo heshiinaysa oo la yidhaha Mudulood iyo waxay yidhaha Habar Gidir oo heshiinaysaa naho. Waxay ku leeyihiin waanu soconaynaayoo dadkan la heshiina, Soomaali waan heshiisiina. War annagu Soomaali lamaanu dagaalamine, Habar Gidire dowlad noon la dagaalane ha noo imanin ala yidhaha, waxa noola soo heshiisaa ma jirtay, ma ogtahay. Dowladdiina way naga tagtay, dowladdii waan ka adkaanay. Weliba waxaad aragteen nin la leeyahay waxaagii nin aan waxba kuu lahayn kala tasho. Dalkeena inagaa leh, inagaa ka talinay 60kii, maantana inagaa ka talino, xoog baynu ku soo ceshanay. Maxaa markaa inaga dabin ula hadlinaaba? Inaan laba hadalaba maaha. Maxay leverage naguma leh, dagaal nagama dhex socdo. Berigii Ingiriisku maanu ixtiraamnay, Ingiriisku habku dhigana way waxa ka leexday dowladda dambe. Ta kale waxa weeye nin halkan oo Khayra la yidhahdo aad mooday inuu film mataliyo, magaala sabab ra'iisul wasaare isku sheega ayaa shalayta wuxuu lahaa lacagta alla na siisay, USAID na siisayoo Burcaya aloore aloore Burcaya Hargeysa waa ku jirtaa buu yidhi. Afarta inana yara tegay uu leeyahay Burcaya Hargeysa ku jirtaa. Waxaasay naftooda ku maaweeliyaan, ma ogtahay. War waxaan leenahay do your mind, ti taada hagaajisaan leenahayoo ordo Galmudug iyo isku keen iyo Gaalkacyo isku keen oo waddan ka dhig baan ku leeyahay. Iyaga tooda bay qabsan waayeen, teenii bay ku soo socdaan. Ay leeyihin waa habartii xabadda qaadi weyday, ti tagana igu soo dar. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iswaaniya. Hadda dhalinyartiin baa la leeyahay way noo soo socdaano, Somaliland way ka niyad jaba. Qaar bay heesiyaan arkay maalinta reer Burcay ahaayeen. Reer Burco maxay isku dhacay idinkuna?
Hees bay qeyb Soomaali ha la isku keeni leeyihiin. Dee waxa weeye waa orientation la'aan. Waxbaa dadka ha loo sheego, wixii soo maray ha loo sheego, taariikhda ha loo sheego, inaynu laba dal ahayn, dalkeennii soo ceshanay, iyagana aan weli dalkooda dal ahayn ha loo sheego. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa idiin ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena dal khayr ha ka dhigo, Ilaahay hoggaanka inoo hagaajiyo, Ilaahay kuwa isjeclaadaha inaga yeelo subxaana wa tacaala, Ilahay kuwa yooyoodinka ka joojiya inaga yeelo, cilmi keena iyo waxtar keena iyo policy keena Ilahay inaga yeelo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.